Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada ardaageena. Waxaa jira su-aalo badanaa dumarku weydiiyaan nimankooda ama wiilasha uu xidhiidhku kala dhexeeyo. Su-aalahaas oo aanay fiicnayn marnaba inay weydiiyaan lamaanahooda. Sababtuna waxa weeye, haddii marka ninka ragga ah la weydiiyo su-aalahaas, ma garanayo wixii uu kaga jawaabi lahaa, ama wuxuu kuu sheegi doonaa been si aanu qalbiga kaaga dhaawicin. Su-aasha koowaad: miyaad si dhaba ii jeceshahay mise wakhtigaad igu luminaysaa? U fiirso su-aashaada. Marka aad sidaa u dhigto su-aashaada, ma helaysid jawaabta aad rabtay, sababtoo ah ma jiro nin adduunka ku nool oo kugu odhanaya kuma jecli ee wakhti lumis ayaad ka tahay agtayda. Halka qaarkoodna ay ka xanaaqayaan su-aashaas, waxay u arkayaan inaanad kuba kalsoonaynba. Taas beddelkeeda waxaad odhan kartaa, ilaa heerkee ayaad i jeceshahay? Si wanaagsan ayuu kuugu jawaabayaa markaas, sababtoo ah adiga ayaa si wanaagsan wax u weydiiyey. Su-aasha labaad: maxaad iila soo hadli weyday maanta? Inaad su-aashaas weydiiso wiilka aad wada sheekaysataan, waxaa dhacaysa inuu been kuugu jawaabo. Sababtu ma aha inuu xun yahay, laakiin sababtu waxa weeye inuu isku dayayo inuu ku raaligeliyo oo uu ku qanciyo, beenba ha kugu raaligeliyo ah. Taas waxaa ka fiican adigoo dhaha, waxaan filayaa inaad maanta aada u mashquulsanayd. Markaas kadib waxaa dhacaysa inuu kaaga sheekeeyo maalinkiisii iyo sidii uu u mashquulsanaa. Su-aasha saddexaad: maxaad ka fakaraysaa? Marka aad wada joogtaan, haddii aad weydiiso su-aashaas, wuxuu kuugu jawaabayaa waxba ka fakari maayo. Inta ugu badan waxba ka fakari maayaan. Mana aha inuu been kuu sheegayo, laakiin ragga badankoodu marka ay yaro baxaan iyagoo qof la jooga, inta ugu badan waxba kama fakaraan, ama waxa ay ka fakarayaan ma aha wax micno leh. Waana hab maskaxda raggu kaga nasato cadaadiska ama shaqada maalinkii. Haddii aad dhahdo maxaad ka fakaraysaa, qaarkood ma garanayaanba waxay kuugu jawaabaan. Waxay kuu sheegayaan inaanay waxba ka fakaraynin. Qaarna waabay ka xanaaqi karaan su-aashaas. Waxaa ka fiican kana faa'iido badan adigoo dhaha, miyaad daalan tahay? Maxaa kaasi ah hadda? Kadib isagaa kuu sheegi doona inuu maanta aad u daalay iyo wixii la mid ah. Su-aasha afraad: maxaad uga falcelisay ama u ammaantay gabadhii Facebookga soo dhigtay sawirkeeda? Dumarka qaar ayaa weydiiyey lamaanahooda sababo kala duwan awgood, inay jecel yihiin ninkaas iyo inay ka hinaasayaan iyo wixii la mida. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, ragga badankoodu sawirada ay ku arkaan baraha bulshada inay reaction saaraan waa wax iska dabiici ah. Sawir qurux badan ayay arkayaan, love ayay saarayaan, way ka gudbayaan, mid kale ayay arkayaan, sidoo kale way ka falcelinayaan. Waa wax agtooda dabiici ka ah. Haddii wiilka xidhiidhka aad wadaagtaan uu sawir gabadh ka helo, micnaheedu maaha inuu gabadhaas ka helay oo uu rabo inuu xidhiidh la sameeyo. Su-aasha noocaas ahina waxay keeni kartaa isqabsi iyo muran. Su-aasha shanaad: maxaad ka wada hadlayseen qofkaas? Marka aad su-aashaas weydiiso ninka ragga ah, waxaad si toosa ugu xadgudubtay arrimihiisii khaaska ahaa. Laga yaabaa inuu qofkaas kala hadlayo arrin aanu rabin inuu kuu sheego. Laga yaabaa inaanu doonayn inuu soo hadal qaado, maadaama uu ahaa wax bilaa micno ah. Sidoo kale waxa macquul ah inuu ahaa mowduuc aan adiga kuba khusaynin. Isku day inaad ka fogaato weydiinta su-aashaas, laakiin haddii ay ka fursan weydo inaad weydiiso su-aashaas, waxaad odhan kartaa, arrimaha oo dhani sow caadi ma aha? Ma wax dhiba baa jira? Markaas haddii uu rabo inuu kuu sheego, isagaa kuu sheegaya, waayo waxaad siisay ikhtiyaar gaar ah inuu ka jawaabo iyo inuu diido. Su-aalahan aynu soo sheegnay iyo kuwo kale oo la mid ahiba waxay dhibaato ku keenaan korniinka iyo kobaca xidhiidhka labada qof. Sidaas darteed, ku dadaal inaanad weydiinin lamaanahaaga su-aalaha noocan ah si aanad u dhaawicin isfahankiina. Dhammaantiinba aad baad ugu mahadsantihiin ku xidhnaanshaha kanaalka iyo barnaamijyada aanu soo gelino. Inta ka horeysa barnaamijka kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.